Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, maanta qisada aan noo wado waa gabar yar oo Soomaaliyeed, iyada iyo qoyskeedana ku noolaayeen dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhaas waxay jirtay 15 sano ilaa 16 sano. Waxay ahayd gabar yar oo hadda soo baxayso, waalidkeedna ay shaqo u dirsadeen, laakiin gabadhii markii dambe loo gacangeliyey rag Sacuudiyaan ah oo iska haysteen, aabaheedna uu u dhintay ciil iyo caloolxumo iyo qahar uu dhintay, hooyadeedna ceeb iyo foolxumo ay kala soo carartay wadankii iyo weliba ilmo kaloo yaryar ay haysatay ee istiri ayagana ay kaa halaabin oo ayagana ay tarxiil kala soo gashay. Qisa marka maanta waxaa noo wadaa caloolxumo leh, qiiro leh, qof walba Soomaaliyeed oo dhageystane ka calool xumaanayo. Ilaahayow gabdhaheena Soomaaliyeed oo caruurta ah oo yaryarka ah oo qurbaha lagu dulleysto, Ilaahayow noo xafid. Soo dhawaalahayga qaaliga ah, fadlan haddaa cusubtaa subscribe iyo saar fiidooga, like qurux badan iyo saar, iina sii sheergari haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, laakiin qofka ay ku dhacday waa gabar Soomaaliyeed oo yar, oo kama hadlayo maanta qiso Sacuudi ka dhacday oo gabar Sacuudiyaan ku dhacday ama wiil Sacuudiyaan ah. Qisada maanta waa gabar Soomaaliyeed, dalkuna waa dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhan iyadoo yar oo 15 iyo 16 u dhexeyso ay waalidkeed waxay u dirsadeen shaqo. Shaqadana markaas loo diray waxay ahayd mid magaalada markaas ayaga ay deganaayeen magaalo kaloo aada uga fog ay ka shaqeynaysa ama loogu diray inay kasoo shaqeyso. Labada magaalana waxay isku ahaayeen, haddaan kasoo qaadno, sida Xamar iyo Beledweyne oo kale oo aada iyo aada u kala fogaayeen. Shaqada marka kama imaan karin isbuucii hal mar ama bishii hal mar. Shaqada waxay ka imaaneysay sanadkii ama sanad iyo barba hal mar ayay ka imaaneysay. Halkaas marna waxay keensanaysay lacag kuusan oo waalidkeed ay u keenaysay. Lagana yaabo gabadha maadaama ay yareyd shaqadii ugu horeysay in ay tahay, laakiin familkeeda ama waalidkeed waxay ka maqneyd sanad iyo xoogaa. Gabadha marka waxay soo shaqeysay lacag badan oo gaarayso ilaa iyo 15,000 oo riyaal Sacuudi ah. Gabadhan marka waalidkeed way sugayeen, bilaha way tirinayeen, maalmaha way tirinayeen, waxay sugayeen maalinta ay imaan doonto. Laakiin gabar ay daris ahaayeen oo gabdhaha aan wanaagsanayn ah ayaa gabadhii maskax kala saartay. Gabadhiina waxay ku sugtay boosteejadii gabadha markaas ay kusoo degaysay markii ay magaaladeeda kusoo laabatay ama magaalada waalidkeed ay deganaa kusoo laabatay, magaalada ay ka shaqeynaysana ay kasoo noqonaysay. Waxay ku sugtay, ay ku ballansatay inay kusii sugi doonto boosteejada. Waalidkeedna way sugooyiin, ayagana laga yaaba boosteejada inay dhinac kale ka joogaan. Marka gabadhii weyneed oo xumeed oo sumcadda xumeed waxay gacanta ku dhigtay gabadhii yareed. Gabadhan waxay ahayd gabar yar, midda sugaysana waxay ahayd gabar 20 jir ah ama 20kaba waxyar ku darsatay, laakiin waxay ahaayeen daris isku meel kusoo koray, guryaheedana ay iska soo horjeedeen. Almuhiim gabadhii way waday, gabadhii ayay wadatay. Gabadhii markii ay wadatay waxay geysay guri, waxay ka dhaadhicisay wiil markaas iyada ay la socotay oo Sacuudiyaan ahay saaxiibkiis inuu jecel yahay. Marka gabadhii waxay ahayd gabar yar, ninkii ayaa meel loogu geeyey. Gabadhiina markaas ayaa ugu dambeysay oo dib uma soo laabanin. Waalidkeedna waxay sugayeen in ay kasoo noqoto shaqadii, gurigan kusoo laabato. Ciddii ay u shaqeynayseen waxay dheheen gabadhiinii si nabad ah ayaan baabuur idinkugu soo saarnay, xaqeedina waa soo siinay, waana naga soo tagtay gabadhii. Laakiin gabadhan kale ayaa maskax saartay oo nin u xaraysay, ninkii ayay u geysay. Gabadhii juuqdeedii waa la waayay. Hooyadeed iyo aabeed meel kastay ka raadiyeen, waa daaleen, wax walbay sameeyeen. Xataa gabadhii ninka u gacangelisay, maadaama daris ay ahaayeen, maalmihii ugu dambeeyeen ayaga ay sheekeysanayeen labada gabdhood, gurigeeda ugu tagtay. Hooyadeed guriga intay ugu tagtay ay u fariisatay guriga dhexdiisa, ay ku oysay ee waxay dhahday: Gabadheydii, gabadheyd haddaa meel ku og tahay waa ku baryaa, jilbahan ku haystaa, gabadheydii iisoo raadi, ama haddaa meel ku og tahay iisoo saar. Waxay dhahday meel kuma ogi, oo intan naga day, guriga nooga bax. Marka gabadhan markii shaqada ay ka timid, ninkana loo geeyey lacagtii ay waday oo dhowr iyo toban kun, 15,000 kor u dhaafaysay, waa lagu baashaalay, magaalada lagu galay, habeenba Qeybaa lagu soo casheeyey. Waa gabar yacni lacagteedii niman casho kusoo siinayso oo haddana guriga lagu haysto, oo iyadoo yar gabarnimadeedii iyo sharafteedii la dhaafsiiyey. Almuhiim, aabihii gabadha dhalay wuxuu jilbaha qabsaday, uu ku ooyey, uu baryay gabadhii dariska ay ahaayeen, iyadana lagu tuhunsanayay gabadhan inay meel ku og tahay. Wuxuu dhahay lacag, wuxuu dhahay waa ku baryaa, garkaada iyo jilbahaagaan haystaa, aabbahaahoo kaleenta ahay, gabadheedii haddii meel aad ku og tahay ilaahan kugu dhaariyay gabadheedii soo saar. Waxay dhahday waa soo raadinaa, haddaan soo helo waa kuu keenaa, waxa ay samayn doonto bal fiirso. Markii dambe waxay ku xujaysay odaygii inuu lacag bixiyo haddii gabadhiisa loo keenayo. Gabadheedii iyadoo lacagta soo shaqaysa ay wadato, haddana yacni la cuntay lacagtii, nina qoorta u gelisay, hadda waxay sii dalbanaysaa lacag kale oo madax furasho u dhiganto, maadaama ay leedahay lacag isii gabadhaad haddaa rabtid. Aabihii muxuu sameynaa? Qof noolaa ka maqan, lacagtii uu soo raadiyey gabadhiisa uu ka bixin lahay, gabadhii uu keenay. Wuxuu yidhi gabadheedii ii keen. Gabadhii ayay u keentay. Gabadhii mar alle iyo markay keentay, aabihii dilu kala kordhacay, wuu dilay, wuu garaacay, dhulku ku jiiday, guriguu gashtay. Waxay samaysay gabadhii, gabadhan maskiinta aad duurka gelisay, cidda weliba waxay iskaga dhigaysaa inay gabar fiican tahay, ay dadaashay oo gabadhoodii duurka meesha ay ku maqneed kasoo saartay, oo iyada qof fiican ay tahay. Dadka way ka shakisan yihiin, laakiin qofka sida tooska u gacangeli in ay tahay yacni lama og, oo iyada is og. Almuhiim, odaygii markuu gabadha guur ku jiitay, gabadhiisina garaacay, waxay iska dhigaysaa marka qof nadiif ah oo gabadhan iyada keentay, inkastoo qaraabkan iyo qashinkan iyo wasaqdan gabadha maskiinta ay ku dhex jirto iyada ay ka dambeysay, xataa keenitaankeeda aabaheed ay lacag uga qaadatay. Waxay iska dhigtay qof wanaagsan. Aabihii u tagtay, gabadhii kasoo fujisay, gurigeeday soo gashatay. Waxaa kaaga sii daran waxa ay sameyn doonta haddane. Gurigeeday soo gashatay. Mar alle iyo markay gurigeeda soo gashatay, waxay wacday ninkii gabadhan haystay iyo ninkii iyada ay la socotay iyo rag kale oo xoog leh ayay u wacday. Nimankii waxay u keensadeen askar. Aabihii waa la qabtay. Mar alle iyo markii la qabtayna waa la jir dilay, waana la xiray. Aabihii wuxuu xirnaay 24 saac. Waxaana loo xiray sabab la-aan. Waxaa ka dambeysay gabadhan, gabadha ka duleysay oo gabadha ka haleysay ayaa ka dambeysay. Bal fiiri, gabadha markii koowaad suuqay gelisay, keenitaankeedii lacagay ku qaadatay. Mar alle iyo markay keentay haddana odaygii waxay u wacday askar iyo raggii gabadhan awalba haystay. Odaygina waa la dilay, waana la xiray, 24 saac ayaana la haystay. Odaygii wuxuu ahay oday weyn oo maskiin ah oo gabadhiisa wadan iyo duruuf haysa awgeed shaqo ugu dirsaday. Wuu adkeysan waayey, wuuna u dhintay ciilkii iyo caloolxumadii gabadhiisa ay baday iyo gaharkii. Odaygii waa u dhintay. Odayga waa dhintay, waxaa soo haray hooyadii. Gabadhiina markii odayga la xiray, gabadhii haddana waxay gacantiisa ku celisay ninkii haystay gabadhan weyn oo ciyaal suuqada ah. Ninkii haystay ay gacantiisa ku celisay. Odagii ayaa markaas kadib dhintay. Odagii markuu dhintay, hooyadii koley gabadha see ku heshay ma aqaan, mar labaad ayay heshay. Waxay isku dayda marka gabadheeda in ay wadanka kala soo baxdo iyo ilmaha kale, maadaama odagii caloolxumo u dhintay, gabadhiina suuqa ay ka gashay, gabarna aysan haynin, odayna aysan haynin, yacni gurigooda hal mar uu nalka ka damay. Waxay la soo gashay xabsi. Gabadha marka waxay leedahay iqaamo. Haddii familka isku wada iqaamo ay yihiin, waa laisla soo wada tarxiili lahay ama waa laisla wada celi lahay. Waxaa la dhihi lahay maadaama iqaamada gabadha ay dhacsaneed, iqaamada soo jadiidiya, markaas kadib ayaa laydin tarxiilaya. Marka gabadha oo keligeed ayaa la soo celiyay. Taasna waxay ii cadaynaysaa gabadha keligeed inay iqaamo laheyd oo loo gaday iqaamo si ay familkan ugu shaqeyso, jidkana marka ay mareyso ama shaqooyinka ay aadeyso aan loo qabanin, reerkeedana wax uga faa'iidaan oo reerkan u biisha ay usoo shaqeyso, oo gabadhii ugu weyneed ay tahay. Kaligeed iqaamo saas loogu sameeyey. Iqaamadii loo sameeyey darteed, maadaama hooyadii ilmihii la tarxiilay, gabadhiina la soo celiyey, taas waxay ii cadaysay inay gabadha kaligeed iqaamo loo gaday. Almuhiim, gabadhii waxaa la dhahay maadaama iqaamadeed ay dhacsaneed waa la tarxiili waayey, wadankii ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaa la tarxiilay hooyadii iyo ilmihii yaryaray. Hooyadii intii kale iska soo wadatay. Kolley ma qiyaasi karno hooyada markaas murugta ay dareemeyso, dhibaatada haysato, Inay ninkeedii ku weysay, gabadheedii ku weysay, kastii kale lasoo oroday, wax la-aan wadanka kasoo baxday iyadoo waxba haysanin. Gabadhine wadankii awalna aabaheeda raadinayay iyo hooyadeed. Hooyadii aabihii markaa magaalada ma joogaan. Hooyadii ciilay la carartay, aabihina ciilu la dhintay. Markaan yaa celinayo? Markaan yay ka cabsanee? Waa wax ay ka cabsanayso maleh. Haddana waa gabar yar oo baratay yacni dariiq xun inay ku socoto. Qofkan hadduu macsi iyo qashin iyo qurun iyo wasaq halmar uu barto, siduu uga soo laabto way adag tahay. Marka gabadhii toos ee doorka u gashay, hooyadeedna wadanka way kasoo tagtay, aabaheedna ruuxiisa ku waayey. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadaas horta muddaan haayay. Qisadaane waxaan rajaynayaa horta ama waxaan filayaa inaysan saan ku dhammaystirnayn, laakiin intii muhiimka ahayd aan kasoo qaaday waa idinla soo wadaagay. Waan inta ugu darneyd, ugu caloolxumada badneyd, in gabar dulaysan reer dhan ay burburisay, wadanka ay kasoo haatisay, aabihii uu ku dhintay, ee gabadhii sharafteeda uu ku weysay. Ma aqaan, kulligoodba Allah soo hadiyeeyo. Asxaabi qaaliga ah, fadlan haddaa cusubtaa subscribe isaar, fiidooga like qurux badan isaar, ina sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.